Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo safar shaqo maalmihii lasoo dhaafay ku marayay caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa garoonka ah Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, saraakiil xigeen iyo maamulka caasimadda oo ugu horeeyo gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka safarka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar uu maanta kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaanu u nimid dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Ujeedka safarka aan u nimid dowlad goboleedka Galmudug waa kow inaan horta u kuurgalno xaaladda iyo mustawaha ay ku sugan yihiin ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeeddada iyo inaan ogaano xaaladda ciidanku ay ku sugan yihiin waxay sabab u tahay ku talagalka qorsheynta, ku talagalka ciidanka ee 2020, 2021, 22, si aan u ogaano mustawaha ciidamadu dowlad goboleedyada booliiska heerka labaad ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mustawaha ay joogaan, si aan ugu talagalno qorsheynta ciidanka booliiska heerka qaran ayaa horta sababta aan u nimid safarkan ahaa. Dhanka kale waxaa iyadana aada muhiim u ah oon u nimid u diyaargarowga amniga doorashooyinka, bacdama taliyaha ciidanka booliisku uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Marka inaan marka hore ogaano xaaladda iyo mustawaha ciidanka dowlad goboleedka ee Galmudug ay ku sugan yihiin, si aanu ku talagalka ciidanka iyo qorshayaasha ciidanka ugu sii talagalno.
Inta uu taliya Xijaar ku sugan yahay caasimadda Galmudug ayuu u kurgeli doonaa baahiyaha ay qabaan caasimadda booliska iyo ammaanka deegaanada Galmudug, maadaama dalku gelayo doorasho. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.